Munaasabadan oo ahayd mid lagu caana shubayay Beeldaaje Maxamuud Cabdilaahi Barkhad oo ka mid noqonaya isimada gobolka Nugaal ayaa xafladda caanashubkiisa waxay ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Munaasabadda caanashubka waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay waxgarad, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabadaasi ka qayb galay.
Waa idin salaanay. Beeldaajaanu wadnaa, Barkhad baa la dhahaa, magacu waaba bishaaro. Idiris beesha dhammaan waa baarkii u sarreeyey. Baabkiisa haddii aan galo, diintuu ku barbaaray, boos fiican ka gaaray, barashadiisa aqoontu 100% wey. Dadka been uma sheego, ballantu fuliya. Waa beeldaajo nadiifa, Ilaahay barakeeyey. Idinkaa baran doona, nala doorta bahey, barbarkiinana qaata.
Beeldaajaha waxaan leenahay, Beeldaajo soo dhowow. Muddo dheer baan ku sugaynay, waa kuu mahadcelinaynaa in Ilaahay noo kaa keenana, aad baanu ugu faraxsannahay. Madasha isimada kusoo dhowow. Aniguna wax yar baa kaaga soo horreeyey, wixii aan kaaga soo horreeyey waa kuu hayaa. Gacanta isqabsan doona haddii Alla idmo. Howlaha yaal oo dadku hadda ka cabanayaan iyo howlaha kale oo gudoodba insha Allah waa ka wada shaqayn doonaa, si niyadaba u wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Ilaahay iidankiis waan xallin doonaa wixii maaragtay ina ku adkaadana. Isimadeena kale iyo bahdeen baa inala jooga. Nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana baa tahay, waxaa loo baahan yahay aqoontaada. Markan dadkii waxay noqdeen dad aqoon leh, dad aqoon leh na waxaa maamuli kara dad aqoon leh.
Waxaan u mahadnaqayaa beeshii soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan oo beesha Ciise Maxamuud Idriis Sugaara. Waa u mahadcelinayaa, waana u ducaynaya. Waxaan leeyahay xilka loo doortay Ilaahay ha ku asturo. Waxaa iiga sheekayn jiray doorashadii Islaan Maxamed Islaan Muuse, waxaa iiga sheekayn jiray Yuusuf Aadan Dildaabiye oo joogay, aabbahayna raggii joogay buu ka mid ahaa. Marka waxaan odhan jiray, Allah, nimankaasi nasiib badnaayeena, isim bay wax ka doorteen. Maanta anaa waxaan maraya shanta isinoo joogtaba inaan wax ka doorto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taana waxaan leeyahay, Beeldaaje, kan maqan Ilaah baan u idmay, kan joogana Ilaah baan u idmay, laakiin adigu intaba Beeldaaja u tahay, soo dhowow.
Leenahay soo dhowow, soo dhowow Beeldaaje, golaha isimada Soomaaliyeed oo Puntland oo aan ka soo baxnay beesha Ciise Maxamuud.
Aad baan usoo dhaweynayaa Beeldaajaha. Waa nin dhalinyaro ah oo aqoon leh. Hadeerna waxay u badan yihiinba isimadii dhalinyaro u badan yihiin oo u hambalyeynaya. Waxa weeye xafladdu waa weyn tahay, dad badanna waa joogaan, hadalkana in la badiyo looma baahna. Marka insha Allah sidaasaan kusoo dhaweynaya.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Beeldaajaha, waxaanu ku soo dhoweynaynaa kaliya waa anigu safar baan ahaayo, waxaan ka imi Kismaayaan ka imi. Beesha Hartiyo Kismaayo degan baan matalayaa, magaceedana waa ku hadlaaya. Marka anoo beesha xoogka badan oo halkaa idinka jidha magaceedi ku hadlaaya, waxaan leenahay Beeldaajuhu ha soo barbaaro, kii dadka iyo dalkaba anfaca Allaha ka dhigo, Ilaahay idankiisa.
Beeldaaji Barkhad waxaan leenahay soo dhowow. Beeshii keentay oo xafladdan quruxda badan noo samaysana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Wakti loo baahnaa oo munaasab uu ku ahaa, baahidiisuna ay taagnayd ayuu yimi Beeldaajuhu. Waxaan leenahay Beeldaaji soo dhowow. Xilligii ku habboonaa oo ama Puntland ama reer Nugaaleed ama reer Soomaaliyeed Kulli wax naga khaldanaayeen ama wax naga xumaayeen ee aan u baahnayn toosin iyo talo, aqoon mid diin iyo mid maadiba labadaba aan u baahnayn ayuu Beeldaajuhu ku soo aaday. Waxaan leeyahay, Beeldaaji, soo dhawow.
Hadda waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta xafladda dan lagu calamasaaraya beeldaajaha reerka beesha loo keentay. Beeldaajaha waxaan idin leeyahay waa loo keentay, waa idinka guddoonnay.
Beeldaajaha waa soo dhawaynayaa, golaha dhaqankaa ku soo dhawaynayaa. Beeldaaji, soo dhawo waan leenahay. Kugu maalnay, ku dooranay, kugu seexanay, kugu soo toosnay waan leenahay. Beeldaaja, golaha dhaqanka diyaar baan kugu nahay, waa kula shaqaynaynaa. Bahda Idris Sugaar oo soo xushay Beeldaaja Maxamuud Cabdulaahi waa la shaqaynaynaa.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Nugaal oo goobjoog ka ahaa munaasabadda caanashubka Beeldaaje Maxamuud.
Waxaan soo gudbinaynaa Beeldaaje, annagoo ah Ciise Maxamuud, heer ka mid ah, khaas ahaan beesha Idris Waar, Xasan Yoonis iyo Xasan labadaba annagoo ah, waxaanu soo gudbinay Beeldaaje Barkhad baan soo gudbinay. Waa isku raacsannahay, wax qaladii kama jiraan. Beeldaajahaas waa beeldaajo aanu soo turxaan bixinnay, ilaa 6 sano baanu hawshiisa ku soo jirnay, soo wadnay. 2 sano ka hor baanu shaacinay. Beeldaajahaasaan idiin soo gudbinaynaa dadka isimada, nabadoonnada, siyaasiyiinta, dadka Puntland kalaga yimina waxaanu la rabnaa inaad nala qaadataan.
Beeldaajaha cusub waxaan u hambalyeynayaa isagana in horta Ilaahay arrintan waan u hambalyeynayaa. Waa jiraan inay bulshada muxuu u noqday iyo maxaa looga dhigay. Qofka habeen maalinta 120 habeen ku jira uurka hooyadii ayaa Ilaahay u qadaray inuu noqdo beeldaaje. Maanta inuu noqdo waa lagu caleesho. Marka dadku waxay waafaqeen intii aad olaha ku jirteen oo dhan maalintan maanta oo ahayd maalintii xagga Ilaahay ka idmanayd inaad soo gaarsiisaan baa waqtigaa dheer. Maalintiina maantay ahayd, duhurkii bayna dhacday caleemo shubkii. Caleeshubkaas iyo caleemasaarkaas duhurkii dhacay, waqtigii salaada la geeyey, mid barako iyo barwaaqo iyo baraare hogaana xambaarsan Allah ka yeelo.
Badin mayo oo laba qodob keliyaan kusoo koobaya. Mid waxa weeye mahadcelin aan rabo inaan u mahadceliyo dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladda tan oo soo ajiibay, ama haatan magaalada ha ka yimaadeen, ama khaas ahaan waxaan aada ugu sii mahadcelinayaa dadka meelaha kale ka yimid oo u soo safray inay ka soo qayb galaan xafladdan qiimaha badan oo taariikhiga ah oo maanta aynu u wada joogno in halkan lagu caleemo saaray beeldaajaha cusub, Beeldaaje Maxamuud, caleemo saarkiisa. Aada iyo aad baan ugu ku mahadcelinayaa dhammaantiin. Mahadcelin kadib, hadde meeshaan waxa weeye kolley tan saaka hadal la waday, hadal badanna meeshaan hadda kama furna. Wixii munaasabadda ku aadanaana waa la yidhi. Waxaan jeclahay iyadana markaas inaan soo dhoweeyo oo qodobka labaad ii ah, anigoo weliba u ducaynaya beeldaajaha cusub oo aynu maanta ku caano shubnay, Beeldaaje Maxamuud. Waxaan leenahay, Beeldaaje, Ilaahay xilkaas iyo mas-uuliyaddaas maanta lagu gartay oo lagu maaragtay ku dhammaystirantay maanta, processkeedu dhowr sano waa soo socday, maanta ku dhammaystirantay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuu fududeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Beeldaaje Maxamuud Cabdulaahi Barkhad, waxuuna u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda caanashubka.
Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dabtii waxay kaga jiraanin nolosheenna kaalin muhiima. Waxaan oran karaa waa lafdhabarta nolosha dadka Soomaaliyeed. Heerkaa la joogo, heer degmo, heer gobol iyo heer dhexaba, waxaa weeye iyaga liajligood marka fadliga Ilaahay laga yimaado Lagu soo gaaray. Bini aadan baan nahay naga hoos baxa ama aanan tabar weyn u lahayn. Dad waxaa jira aan markaa dhaqanka matali karin, laakiin cilmigeeda leh, iyada ayaan weydiinaynaa insha Allah haddii rabno.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.